Raxiim. Horta waxaan rabaa inaan marka hore kuu sheego, baarlamaanku wuu shiri jiray, xaruntiisuu ku shiri jiray, ammaankiisa baarlamaanku dhinacna ciidanka booliska ayaa u xil saarnaa inuu ilaaliyo, dhinaca kaleetana ciidanka booliska baarlamaanka shaqeynaya wuxuu la shaqeynayay hay'ad baarlamaanka maamulkiisa ka mid oo habdhowrka la dhaho, oo guddoomiye iyo laba ku-xigeen ka kooban. Iyagaasaa amniga xildhibaanada iyo mas'uuliyaddeeda iyo maalinta ay shirayaan iyo jeekinka meesha lagu shirayo iyo howlaha la xiriiro dhan mas'uuliyadda ayagaa lahaa. Sidaa ka bedelan ayaa waxaa dhacday in dee maanta magaalado dhan la xiray, in ciidamo meel walba laga keenay, in xildhibaanadii laga reebay ciidamadoodii oo meelo aad u fogfog looga reebay. Innaga waana laka reebay, xildhibaanada kaleeto halkan Daljirka Dahsoona lagu reebayey, qaar waxaa lagu reebaya dabka. Marka xildhibaanadii halkaasay ka soo baxayeen, ciidamadoodiina meelaha fogfoga looga soo reebay. Hawshaas dee waxa wada waxay ahayd xukuumadda. Xukuumaddu ammaanka baarlamaanka waxaa ka khuseeya wixii baarlamaanku ka dalbado, laakiin iyadu xaq umay lahaa inay jaangoyso xildhibaanada securitigooda iyo meesha ciidanka looga reebaya. Annagu si caadiyaan u shiri jirnay, ilaaladeennana meel la yaqaano oo nala kaga reebi jiray baa jira. Meesha aan albaabka ka soo galna ilaalada nala kaga reebay, intii ka horeysana waxa weeyaan waa ciidankeenna nala socday. Laakiin go'aan cidduu ka soo baxay aynan ogolayn inay caddayso, aynan meediyaha inay la wadaagto ogolayn, sidaanse aaminsannaha dee jihaadka amniga iyo xukuumadda ka soo baxay ayuu ahaa go'aankana la kaga reebay ciidamadii meelo fogfog. Marka wax shaqo ah oo u taalay ayagana ma aysan ahayn. Si guudna dee uun shirkii waa la isugu yimid, xildhibaanku inuu meesha tago hadaf bay ahayd maanta, qofka ama askari ha laga reeba ama ha la socdo, laakiin xildhibaanadii waxay gaareen intooda badan goobtii oo baarlamaanka loogu talagala way tageen.
Waxaa la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka oo ciidan wata, ku-xigeenadiisii, xildhibaano taageersan oo ciidan wata ayaa qalqalgeliyey ammaankii oo xaruntii baarlamaanka la wareegay gebi ahaanba. Hadalladaas maxaa ka jira?
Maya, horta waxyaabo badan oo dee kutirikuteena oo lagu dhisay baa jira. Asalba ciidanka magaalada meel walba la dhigay, wadooyinka awalba xirnaa oo lasii xiray, ciidamada dowladda oo dee shaqadii hayeen oo qaranka loo soo wareejiyey baarlamaanka inay ka shaqeeyaan, taliyaashii ciidamada oo loo soo wareejiyey baarlamaanka inay ka shaqeeyaan, wasaaradihii iyo hay'adihii ay khuseysay inay amniga dalkan ka shaqeeyaan oo baarlamaanka ka wada shaqeynayay, waxaasoo dhan waxay ahayd dee mas'uuliyad daraa ka muuqatay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu akido inuuna jirin xildhibaan qori ku tiirsan. Xildhibaanada golaha shacabka ilaalay leeyihiin, ilaaladoodii markii laga soo reebayna mid ka mid xataa maxaa la iga reeba ma uusan dhihin. Xildhibaan walba wuu ka soo tegay ilaaladiisii, goobtii shirkana wuu yimid. Gudoomiye guddoonka baarlamaanka dee waxa weeyaan, horta waxaan rabaa inaan marka hore sheego, waxaa ilaaliya ciidamo ka kooban ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM ayaa ilaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka AMISOM aa ilaalisa, gawaaridii iyo gaadiidka waaweyn AMISOM baa ilaalisa. Dad baa waxay hadda hadaladooda aan maqlaya dhahaya wuu qabsaday Jawaari baarlamaankii buu qabsaday. Baarlamaanka Jawaari ciidanka uu ku qabsanaya ciidankuu watay mid ka badan dee maba u baahnaba, ciidankana awal sharci buu u haystay. AMISOM mas'uuliyadda saaran oo ay xilka waajibaadka ay gudanaysa waxaa ka mid ah hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda inay ilaaliso. Waajibkeeda mid ka mida weye difaaca dalka ka sokow. Waajibkaas isaga ah madaxweynaha qofka labaad ee soo raacana waa guddoomiyaha baarlamaanka intaan ra'iisul wasaare la gaarin. Marka hore waxaa khalada guddoomiye baarlamaan yaa u xadiday inta nambar ee askarta ee la soconaysa, dadka la shaqaynaya nuuca ay yihiin, ciidanka u jooga baarlamaanka ilaaladiisa nambarka uu dhan yahay, qoryaha ay wataan. Dadka ku hadaaqayo idaacadaha ka hadhadlayo xoog baa baarlamaanka lagu qabsada dhahaya, Jawaari isagaa guddoomiyaha baarlamaanka, isagaana xaq u leh inuu yimaado goobta shirku ka dhacayay. Wuu yimid, wuu soo fariistay, laakiin de waxaa lagu soo dhiiran waayey markii la ogaaday inuu Jawaari soo galay oo xildhibaanadii in ka midana gudaha soo galeen, intii kaleeta albaabkii laga xirtay. Hadafkan markii hore wuxuusan ahayn in si cad loo shiro, inay xildhibaanada aaraa'dooda iswadaagsadaan, inay isu yimaadaan, inay shir qabsadaan. Waxay ahayd howl loogu talagalay afar nin inay meesha tagto, gacan beena la taago, Guddoomiye Jawaari waarin la yidhaahdo, sharciga iyo dastuurka waddankana lagu baabi'inayo.
Xildhibaana, laakiin arrintan welwel badan dhalisay. Marka kulankii baarlamaanka dhowr jeer wuu baaqday, mar madaxweynaha codsaday in la baajiyo, haddana waa tanaa oo si fowda ayuu ku baaqanayaa. Dhinac walba ha ahaato, baarlamaanku xildhibaanada ayagaa u dhaartay dalkan iyo dadkan, soo lama dhigi karo hadday fowdo jirto xildhibaanada ka dhex jirtaa?
Maya, horta anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda waxay uga wareegsanaysaa in mooshinkii Jawaari xilligiisii cod loo dhiga sanduuq oo sidii lagu soo doortay Jawaari maanta uu xilka ku baneeyo, oo codbixin nadiifa inta loo dhigo sidii asagiiba uu ogolaaday lagu kala baxo. Xukuumaddu waxay u diidaneed, waxay og tahay xildhibaanada laftirkooda inaanay raalli ka ahayn waxa ay wadaan. Anigu waxaan hubaa maanta xildhibaanada halkaa isugu yimid kii fikradda sidii dadka qaar ay u caddaysanayeen inaynan hadda waxaanay sharci ahayna, waxaa weye dee aaraadooda bannaankay la taagnaayeen, inta kaleetana hoosay ka wada ducaynayeen. Inta Mowqifkooda caddaysanaysa mooye, inta kaleeto nin walba intuu kuu soo dhawaado kulahaa, meel fiican baad ka haysaa, qarab khayr Allah ku siiyo, hoosta ka wad. Marka dee waxa weeyaan dadka Ilaahay isku si kama dhigin, daaqadoodu isku mid ma aha, kelimada cabiritaankeedii say u sheegayaan isku mid kama aha. Waxaanse ku qanacsanahay xildhibaanada golaha shacabka, xukuumaddaa ku dhex jirta, shilin baa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira xilal baa ku dhex jira, awood iyo baawar laga dhex samaysanaya ku dhex jira. Qaabkaa haddii laga dhex saaro xildhibaanada baarlamaanku waa mid. Waxaanan aaminsanahay inay hal meel ka wada shaqaynayaan qaranka iyo maslaxadiisa iyo dastuurkan inay wada hiilinayaan. Laakiin halka arrinoo haysataa waxa weeyaan xukuumadda ku dhex laban oo doonaysa inay dee si u maamusho iyadu golihii shacabka inay u maamusho. Mase dhacayso sidaan hadda lagu waday fowdada iyo dalkay jarka ridaysaa mooyaane inay dal lagu maamulo sidaani ma dhacayso. Waana maalintii labaad oo khaladka noocaan oo kaleetaa la samaynayo.
Laakiin xildhibaan, hadda waxa kala qaybsan waa hogaankii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Soo ceeb ma ah in warqado iyo warar kala duwan iyo qalqalgelin siyaasadeed dadka hawada loo mariyo, ayadoo hal baarlamaan laga wada tirsan yahay? Xukuumaddu waa xukuumaddii, waa ka madax bannaan tahay, laakiin waxaas haysto ee isku dhegan soo baarlamaankii madaxdiisa maaha?
Maya, dee annaga horta markii u dambeysay madaxweynaha ayaa wuxuu qaatay rool ah inuu hawshan soo dhexgelayo. Waxaa laga sugayay inuu madaxweynuhu arrintan oo xukuumadda sida cad oo lana wada ogyahay kana muuqata dhaqdhaqaaqa media, wax badan buu annaga aanan ogeyn buu ka ogyahay waxa waddan ka jira. Marka dee si cad bay u muuqatay dowrka ay qaadanaysa xukuumadda iyo meeshan hawsha ay uga jirtay. Madaxweynaha oo arrintan soo dhex galay oo la filayay inuu dee si fiican u kala xallin doono ama uu mowqif fiican ka istaagi doono, ayaan isleeyahay meesha hadda ay wax ka dabceen waa xaggii madaxweynaha. Hadduu madaxweynaha qaadan lahaa dowrkiisii madaxweynenimo ee inuu hay-adihiisa dowladda ee uu asagu isku wada inuu isku hayo ay ahayd, dastuurkii ay ahayd inuu ilaaliyo ee isaga lagu soo doortay, madaxweynuhu hadduu roolkaas ciyaari lahaa, waxaan aaminsanahay golaha shacabkana inay ahayd inuu hal dariiq mari lahaa, inayna maanta sida ay tahay. Laakiin dee markii la toojargareeyo dadkii oo la qasbo oo qof walbaba xil lagu handado oo mid walba qof lagu xiro oo maarata masaalix iyo dhaqaale loo adeegsado, dantii qarankana way baaba'aysaa, madaxdii qarankana. Waxaan u malaynayaa maanta haddii la yidhaahdo Jawaari dastuurkay ku qoran tahay sida uu xilkan ku weyn karo. Haddii sidaasi ka bedelan ee fowdo ah la damca in lagu weysiiyo Jawaari, dad badan baa fowdadaasoo kaleeta ku imaanaysa inay ku waayaan. Dastuurka iyo sharciga dadkan kala celiya, madaxda joogtay qaranka maamulaysaana dastuurkay ku yimaadeen. Qofkii aan dastuurka ilaalin cid ilaalinaysaa ma jirto. Meeshii fowdo ahee waddankan la mariyaa la wada maraya.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, cabsi badan iyo welwalaa jira. Kulankii baarlamaanka maanta waa ujeednaa meesha uu ku socdo. Dadka Soomaaliyeed way cabsanayaan. Maxaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed mustaqbal u ah oo kuu muuqdo ka xildhibaan ahaan?
Aad baan horta marka horeeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dad waxgarada waaye, dad aan ma aha, caalamku waa kala bedelan yahay. Dadkeennu dad indha fiiqfiiqan waaye, dad la socda waaye xataa qaanuunkooda iyo sharciga iyo dastuurka, waa dad fahmi kara wixii khaldan. Shala hadday ku garab istaageen oo si fiican ay kuu malaynayeen kuu garab istaageen, maanta dad khaldantana way kaa leexanayaan si fudud. Waxaan dareensanahay maanta inay Jawaari raacsan yihiin dadka shacabka Soomaaliyeed, inuu u arkaan in la dulminayo maanta oo khalad lagu samaynayo, in dastuurka iyo sharciga lagu tumanayo, inay arkaan mowqifkaas saxda ah oo ay maaragtay dee social media laga dareemi karaa. Meelaha dadka laga qiyaasa maantana social media kowka ah. Waan ogahay madaxda qaranku inay si fiican ugu tixan tahay, laakiin dee waa inay u dhaga nuglaadaan. Shalay bay ku yimaadeen aragtida social media ee mujtamaca Soomaaliyeed sida uu u arko iyo aragtidii fiicnaayo ka haystay bay shalay kuraasta ay fadhiyaan ku yimaadeen. Maanta dadku waxa ay doonayaan iyo waxa ay tamaninayaan iyo waxa laga rabo waa inay madaxdu u dhaga nuglaadaan. Annagu xildhibaanaan nahay, shacabka Soomaaliyeedana soo doortay, isagaan matalnaa. Kelimada iyo qowlka aan ku hadlaynana dadka rabitaankoodaan ka turjumaynaa. Shalay haddii rabitaankooda annagoo ka turjumayna madax qaran iyo mas-uuliyiin aan islahayn dalkaanay xal u keeni karaan aan u dooranay, maantana waxaan u aragnaa inay shacabka Soomaaliyeed rabaan in dastuurkooda iyo sharcigooda loo ilaaliyo. Arrinta aan ku taagana.